Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta isaga soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Jowhar, degmada Mahadaay iyo deegaanka Qalimow oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa soo gaaray degmada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ciidamadan ka cabanayaan mushaar la'aan dhowr bilood ah, iyagoo sheegay in ay dhibaatooyin dhinaca nolosha soo wajahday iyaga iyo qoysaskooda. Qaar ka mid a ciidamadaasi ayaa TV-ga Universal kula hadlay degmada Balcad.
Anigoo ku hadlayo afka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan meeshan ka sheegayaa horta saaka annagu waxaan nahay ciidamo gadooda, waxaana ka soo gadoodnay baradii aan ku nool aan ku joognay iyo difaacyadii aan ku jirnay. Waxaa naga soo baxshay difaacyadaynina waxaa ka mid a ama nagu kallifay qaajo jirta awgeed. Anigu xoogga dalka Soomaaliyeedan ka mid ah, waxaan ka tirsanaay in badan dowladda ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa maanta inta ka dhexle difaac kama bixin. Hal habeenoo qura gurigayguma hayo ilaa al'aanadan. Dowladdii maanta waxay nagu samaysay wax lamidana nama soo marin. Anigu kuwaa soo marnaan kuwa 9 bilood mushaar la'aana. Maanta waxay noogu dartay 4 bilood inaan mushaar qaadan, inaana garan qaadan, inaana iidaan qaadan. Taasuna waxay kallifi kartaa inaan dadkii mas'uuliyaddu naga saareed oo shacabka inaan dhacno. Askari hadduuna wax cunay oo xuquuqowna lahayn, ayna dawladdu u maqnayn, ayna dallacaad ayna lahayn, ayna garaasi ayna lahayn, askari wax walba u bannaan. Intaasna ma samayn, waa dulqaadahaynay, waa iska dhowrayna xaaraanta dhibaatada aan shacabka u geysayno. Ilaa aanan wax shacab han dhib u geysana ma jirto. Maanta waxaan taagannahay codsi iyo tixgelin, waaga tixgelin aan wadnaa 4 bilood aan qadsanna. Waa markii noogu horraysay oon garaankii iidaankii aan nafta ku ceshayna aaweyn. 9 biloodaan mushaar weysnayn kamana soo bixin difaac, garaanka iyo iidaanka naga go'ay awgeeraa naga soo bixisay.
Waxaan u sheegayaa dawladda in ay xaquuqdeenni ku tumatay 6 biloodoo kaamila inaysan arag, aanaan arag xaquuq dariis kobo. Risaasteenna annagaa gadanna, raashinkeenna dayn baan ku qaadannaa. Waxa xaquuqo ay dawladduna siisa ma jiraan, nagama warqabaan. Maalin kasta weerar joogtaa baana saaran. Daruuftu waxay nagu kalliftay xoolihii noogu heray oon awalba ka masruufayna ilmaha oo Shabaab shala naga soo raacdeeyey inaan kala baxno risaas, kula noqonno difaaci ee aan ku difaacno nafsadeenni iyo qaranka, ayadoo naga warqabin madaxdii dawladda ugu sarraysana ay leedahay waxaan u dhammaystirna mushaarkeenna. Waxaan ku jahaysannahay oo layskugu tegaa mukayfka lagu dhex jiro ee gobolka Banaadir.
Madaxda dowladda ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada kala duwan ee dowladda. Maalin ka horna ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay bixiyeen mushaaraadka ciidamada dowladda ee maray diiwaangelinta. Waxaase warar aan helnay ay inoo xaqiijiyeen inay jiraan askar badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo bilo ka hor la diiwaan geliyey, hase yeeshee ilaa ay hadda aan helin mushaaraadkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo ku saabsan tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan wax u sheego, ciidanka Soomaaliyeedna wax u sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu abuuran yahay oo loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo khatar kasta ama gudaha iyo dibadda mid kastaba ha noqotay. Ujeeddada loogu talagalay saas weeye. Shacbiga Soomaaliyeed marka inuu haysto ciidan uu isku halayn karo markuu u baahan yahay. Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore uu burburay aada iyo aada dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tiro kooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayan ah oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaano hub loogu gado, mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu la egyahay. Maadaama sisteemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay dowladdu waxay go'aansatay mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor usii kacdo Oo sanadba sanad ka dambe kasii tiro badato, taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadatay sanadkii 2017-kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaanadda 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka, in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladdu ku og tahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharciga haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeeda u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaas darateed waxaa rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diwaan geliyey iyo mid hadda la diwaan gelin doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay uusan saddexda qof aan sheegay uusan midkood ahayn, fasax sharci uusan ku maqnayn, dhimasho una dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xum haysan ama tababar dibadda aan ku maqnayn, isagaa iskiis iska maqan, ninkaasna ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hore in la marsiiyo markii loo yimaado, si loo marsiiyo si uu mataqaana xuquuqdiisa u helo. Waxaan aada iyo aada runtii aan ugu bogaadinaya dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska prime ministerkaba hawshay iskugu xil saareen hawshaas si looga dhamayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u heli lahay ciidan la og yahay tiradiisa mucayan ah, la og yahay, laga warqabo, si loogu qorsheeyo miisaanadda ay u baahan yihiin, hubka ay u baahan yihiin, gaadiidkay u baahan yihiin, rasaastay u baahan yihiin. Haddii kale waxaa dhib ah jaangooyada ciidanka ay u baahan yihiin xataa lama keeni karo, marka noo wax yaqaano mala tirada ay yihiin. Arrintaas waxa weye arrin aada iyo aada u baahan oo nin kasta oo askarka ciidanka ku jira uu rabo, la rabo inuu ku fakaro wadaninimadiisu inuu ku xaqiijiyo. War waxaan waa inaan saxanaa, cid noo saxaysa ma leh, cid noo saxaysa ma leh haddaan annaga saxan. Marka saraakiisha waxaan ku amraya inay saxaan, toosiyaan, waajib saaran weeye. Waa waxay sarkaal ku yihiin, waa waxa loogu talagalay, ujeedada loogu talagalay kaas waa in la saxo, la toosiyo, loogu talagalay number mucayana oo la og yahay oo loo qorsheyn karo wixii xuquuq u baahnaa, ama raashin ha noqoto, ama mushaar ha noqoto, ama rasaas ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, wax alla wixii sida loogu qorsheey waa in la ogyahay. Marka arrintaas saraakiisha waa muqadas bay ku tahay inay fuliyaan, waana ku adkaynaya inay fuliyaan, waajibna saaro weeye. Ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay, markaan runta idiin sheego, idinkuna waad ogtihiin, nabad buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo nolol, in la helo, maxaan ku rahda, horumar la helo. Sida ay ku soconno aan ku soconnana waxba lagu gaari maayo. Waad aragteen qaraxa iyo dhibaatada maalwalba jooga. Ciddii waxaas ka hortegi lahayd waa annaga, ciddii ka hortegi lahayd mas-uuliyadda naloo kale annaga wey. Annaga xaaladda aan ku sugannahay haddaan kusii soconno cidda ka hortegi mayno. Annaga dowladda iyo shacabka Soomaalida waxay noogu talagaleen waa gabnay, annaguna lafaayay waa gabayna, dhimashada annagaa ugu badan maalin walba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aada iyo aada uga fikirtaan nin kasta oo Soomaaliya oo muwaadine oo u danqanaya shacabkiisa inuu u fikero, war mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda ka soo baxa. War ciidanka laguma soo khasbin, adaa soo doontay. War markaa soo doonatay ballan baad ka qaaday shacabka Soomaalida, kitaab jaamacaad martay, kitaabka jaamaca waxaad ku martay inaad difaacdo dalkan. Dhabbihii aan ku difaaci lahaan oo sax ahaa inaan ku difaacno waa dhabahaas aan ku talinay oo dowladduna ku talisay weye. Haddaad ka leexatid dhaartiina waa jabisay, mataqaanaa, waxaanad ka hor timid shacabkii, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed shacabkiisa. Aada iyo aada umahadsantihiin, guul baa idiin rajeynaya. Waa ku kalsoonahay inaad qaadan doontaan amarkayga, aadna fulin doontaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Review.
Dardargelinta isdhexgalka iyo wadashaqeynta bulshada hay'adaha amniga, taasoo qayb ka qaadanaysa xoojinta amniga Muqdisho, ayuu ku saabsanaa isku imaatinkana uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, taliyaasha ciidamada xoogga, booliiska, hogaanka maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb gala kulankan oo lagu muujinayay wadajirka ciidanka iyo shacabka.
Caawa maadaama halkan isdhexgalka ciidanka iyo bulshada la isugu yimid, gobolka Banaadir inaan ku adkeeyo iyo culummada, bulshada rayidka, gabdhaha Soomaaliyeed iyo fanaaniinta dhallinyarada in hawshan la dardargeliyo. Taliyayaasha ciidamada waxaan leeyahay Jenaraal Indho Qarshe iyo Jenaraal Bashiir, 5 sano kadib fursad ma jiri doonto aad taliya ciidan dambe ku noqotaan. Haddaad haysataana dhaxal uga taga carruurtiina, haddaad haysataana isbeddelka horseed ka noqda, haddaad haysataana ka shaqeeya in la soo celiyo libaaxyadii Geeska Afrika. Waxaan kusoo koobayaa: isdhexgal baa kalsooni leh, wadajir baa awood leh, midnimaa jacayl leh. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyay ahamiyadda kulankan.
Halkan waxaa jooga 17-ka degmo, ciidamadii qalabka siday iyo shacabkii iyo maamulkii oo kulligood heegan u ah sidii ay u dardargelin lahaayeen sugidda amniga magaaladan. Mudan ra-iisul wasaare, ajandaha aan ka lahayn kulankan wuxuu ahaa inaan dareenkeena wadaninimo inaan kor u qaadno bishiiba mar.
Intaas waxaa sii dheer, mudan ra-iisul wasaare, sida joogtada ah tubta amniga iyo cadaaladda ee xukuumadda ood adigu shir guddoomiso isbuuc walbo, in annagana maamulka gobolka Banaadir aan samaynay tubta amniga iyo cadaaladda iyo siyaasadda gobolka Banaadir, si shacabkan gobolka Banaadir loogu diyaariyo amnigoodana, si istaraatiijiyadda loo sugo, iyadoo qorshihii amniga caasimaddana aad adiga nala hirgelisay, iyadana ay si wanaagsan u socoto.
Taliyaasha ciidamada booliiska iyo xoogga ayaa xusay in ciidanka qalabka siday u taagan yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka, wada shaqaynta shacabkuna ay u fududaynayso gudashada waajibkooda.
Amnigiina idinkaa iskale, aniguna waxaan nahay tuuliska ku shaqey idiin shaqeynaya. Adeegaasaanu fulinaynaa. Ballan waa habeen iyo maalin waa loo taagan yahay, habeen iyo maalin waa taagannahay. Ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya habeen iyo maalin juhdi usoo taagan yahay. Dadweyne waxaan ka codsanaynaa inay nala qaataan amnigu inuu yahay amni ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baahantay.
Amniga waa wax, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa wax uu shacabku leeyahay. Adduunka oo dhan shacabku ayagaa iskale amniga. Nadiifka booliiska iyo ciidamada kalena waa adeegayaashii ay shacabka ku shaqaysanaya sida amniga loo ilaaliyo. Ayagaa leh inay adeegsadaan, waa tuulkay adeegsanayeen ciidamada qalabka sida. Marka waxa weye waa tuulkii ay adeegsanayeen sida amniga loo ilaaliyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo isku imaatinkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ahmiyad weyn siinayso dhismaha, tayeynta iyo dib u habeynta ciidanka qaranka, islamarkaana mushaar joogta ay qaataan ciidamada la diiwaan geliyey ee la hubiyey.
Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenu ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaro kadib loogu rido bangiga si toosa. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo.
Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa intaan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya xuquuqdoodan aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed.
Xoojinta wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo bulshada ayaa muhiim u ah qorshaha lagu xasilinayo amniga caasimadda, taasi oo dhabar jabinaysa cadowga doonaya inay qalqalgeliyaan amniga iyo nolosha shacabka Muqdisho.